Ma Liibaan Cadaala?
Haa, ayaa qolkiisa tegey.
Ma Liibaan Cadaala maxaa lagu haysta qolkiisa? Annagaaba tegi lahayne, meelaan u marnaanu garananay. Waa geesi ninkaasi, sawkana soo raacay imika ay kaga dhigtay Muuse geesi ahaa.
Dee Muuse haddana geesi buu ahaa, anaaba fura, anaa furaya taa.
Wallaahi ninkaasi maalin dhawata habeen dhawtaan qolkaaga wada saarnayn, jaanisba waanu waayaan kula hadlo. Liibaan Cadaalana walaal waa salaamayaa. Inankaa yar xaqdarra hadduu ku xidhan yahay, waa inankaygoo kale, Allah ka soo sabata.
Waxay ku Liibaan Cadaala maxay intay iyagu soo dirteen ee Gaboose halkanuu nala joogay, qolkayganuu saaraa, halkayganuu joogay, ay iyagaa soo dirto ballan ka qabsaday.
Xaq hadduu ku xidhan yahay.
Dabeete waxay idhahdeen, "Gaboosow, waxaad noo keentaa Liibaan qolkaaga noo keenka, qolka Caaqil Maxamed ma tegayne."
Haye.
Dabeetna annagoo halka su-aalo ku weydiinayno oo dadka nagu badan yihiin, ayuu Liibaan leeyahay, "Waxaan doonayaa fasaxdaan, waxa qol baan ballan ku leeyahay," buu yidhaahdaa. Haddana wadahadalkii dee ballamay, su-aalihii baa sii socda oo dad cusub baa imanaya. Qaar baa degaya. Gaboosaa noo yimi. Waxaan ku uri, Gaboose abti, su-aal baad weydiinaysaa. Liibaan wuxuu yidhi dabeetana Gaboosuu talo ma inankaa qolkiisa ka ballansanaaba. Dabeetana Gaboose wuxuu yidhi, haa, waa kii. Dabeetana waxaan ku uri, abti, qolka waan xidhay, qolkaagii noo soo fur baan kuri, qolkaagu Liibaana tagay. Qolkii sidii baan ku xidhay, sidaasuu Liibaan ku tegey qolka Gaboose. Wax allaala wixii
Gutiin walaalo, annagaa maanta maxaafida, annagaa u joogna, annagaa dowladdu noo shaqaynaysaa, annagaa waxaan ku yidhi sidaa naloo sacabada nuugu sidaa ciraha laga fogaada baan idin leeyahay. Dee hadalka idinku badin maayo.
Bilan, su-aal baan weydiinayaa, sug gabay xoogow.
Ilaa nimankaa idin dhalaalay haddaan hadalka idinku sii badiyeen.
May, waa caadi naadeer.
Adigu waxaa tahay
Waa hodan, waa gabadhu qasbaya igaga dar, hodan ma jirto.
Ma Hodan Muuse Cali, ma Hodan Muuse Cali baa?
Tee.
Inanta Bilan.
Maya inaadeer, Bilan baa la yidhaa aniga.
War waa gabadh Sacad Muuse mise waa Ciise Muuse sugniyo?
Ciise Muusaan ahay walaal anigu.
Waa saadadii weeyaane. Waxaan ku weydiiyey Bilaney, iminka waxaad tiraahdeen ciraan soo saaraynaa. Cirada hadduu cod shacabka ka helo waa madaxweyne, annaguna dee ummadda uu ka mas-uulka yahay qaylinayso maanu ka mid noqonaynaa, waxba ka bedeli mayne. So idinka xisbigii Kulmiye Kaahin ku haysta, nin xisbi lama nin kalu dhisaa, sida isu qabanaysaa?
Iyadu waa Ciise Muuse dee.
Kushay sheekada yaa kaa khaldamin. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala saar. Annaga Sacad Muuse nama matelo, waa reerka walaalka ayaa halkaa degan, ayagaa xisbiga ka daba ooyaaya. Annagu Maxamed Kaahin marna inantayadu qabaa, xaynkayagu qabtaa, marna inantayadaa dhasho naaskayagu jaqay. Maxamed Kaahin haddaanu Ciise Muuse nahay annagu walaalo waxba kagama jirno, ciraanaanu raacsanay, taageersanahay.
Waryaa, maada Ciise Muuse ka tahay?
Waraanan Ciisaan ahay niyo anagu.
Alla, maada Ciise tahay sax. Maxaa Ciise baa kumoodin?
Waa habaryarta hadda soo dhawow habaryar.
Waa wasiirkii wasaar, eeg, waa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha.
Adeer, dhashi Cumar ku joog baan ahay anigu, dhashi Cumar ku joog baan ahay marka.
Waa wasiirkii xanaanada xoolaha, waa taliyihii ciidanka.
Baan leenahay may Hodan Cumar ku joog may.
Waa ilmaadeer bay noqonayaan.
Faamiga Cumar ku joogun baan ahay inaadeer, laakiin wallaahi waxa weeyaan Ciro kugu maalnay baan leenahay annaga, namuu xumayn Ciro madaxaan ku
Annaguna waa idinku duceyna, waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo.
Noogu duceeya, ducada noo raaciya Aadan Maxamedow.
Idin leenahay idinku idin jeclaaday.
Ilaahay idiin barakeeyo.
Haa walaalo,
Ciise ma kasoo baxayaa? Imise codo kale maan u baahnay?
Acuuda, acuuda, acuuda. Ninkan waa diyaar baa loo yahay baan idinku uri. Wallaahi bilaahi indhihiinoo shana baa lasoo saaraya, waa idin arki. Markaa macaaridkow dee yuu hadal idinka tegin walaalo.
Haddii isku shaandhaynta bisha 12aad
Abta yara xasaasiyaa kuu sheegaya, Caaqil Maxamedow. Horta abti waa eeg, adduunka waxa la yidhaha, adduunka waxa la yidhaha laysma wada siiyaan maqli jirin. Maanta waxaynu joognaa gole
Soo qareen wasiirka xanaanadii xaarkay ku faraxsan.
Inaad erisug, inaad erisug.
Ka niikinaysa ayaa u joojin.
Haa, inaadan horta anigu waxaan ku waxa horta cajaayiba, wallaahi bilaahi talaahi, aana aad ugu qoslaya walaashay Bilan oo gabadh sibeer walo Ciise Muuse Aadan Ciise ah oo taliyihii ciidanka booliska adeerkeed yahay inay xukuumaddii difaacayso, Caaqil Maxamed oo Cabdiraxmaan Cire adeerkii yahayna ay ka difaacayso. Qolkanna saldhigaygaa weymka noqonaya.
Wada salaamaya Caaqil Maxamed, sharaf iyo karaama in adeer ku haya saad qolkaaga iigu soo dhaweysaad iigu sharafto.
Qolka waa qolkaagii, cid ka xigtaa ma jirto. Raygaad qabtood kaaga hadlaysaa. Soo dhawaada walaa, hablaha waad la mid tahay qolka imanaya.
Waa run adeer, wallaahi aad baad ii sharafta, Allah ku sharfay adeer. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya, waxba ma kala nihin.
Waa mahadsantahay.
Dhig iyo udub baynu nahay walaalo, wallaahi bilaahi fikirka.
Maya, Ciise Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse waa iskaga dhownahayo. Iyagoo nagu yara fogeeyday, inagu dee laysku waxaan nahay dhashii dhashe.
Haye, haye, waa run. Inagu dadka waynu iska xignaa.
Sacad Muuse isdhalna Leefleefka naga joojiye, hooy hooy.
Dadka waynu iska xignaa, waa runta in adeer, dadka waa iska xignaa. Haye inaad.
Dadka waa iska xignaa.
Anaan sii wada salaamaya walaal, waa seexanaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Oo kaalaya wasiirka maaliyadda.
Abwaan niyo waxa kuu eegnaya yowle wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray Abwaan Cabdilaahi Afdhuub, Ilaahay naxariista jannada ka warhaya, adeerka anigana adeerkay wuxuu yidhi mar haddii yowla dhintay waa inaan Habar Yoonis gabay ku filaadaa buu yidhi. Wixii hor istaaga waa inaan buur ku dumiyaa, hadduu ku dumi waayana waa inaan lowga jabiyaa. Niyow caawa taasaa kuu eeg. Niyow iska daa laba boglayntan, saaxiibka baa xidhan Cabdalla iyo
War dadkani waa dille, saaxiibna ma laha. Ne TikTok dadka jooga dille weeye, saaxiib ma laha.
Xoog isagu dee tiisu ninkan waa nin raa Cabdi Xirsiyo, nin sahalaa ma aha.
Ninkaa reer Cabdi Xirsi waa ugu qalbi wanaagsan waxa jooga, wallaahi isagaa ugu qalbi wanaagsan.
Mana aha dadka isagu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cuqdada qaba. Si raganimo leh buu u kaftamaa.
TikTok ragga madaxa
Jamballada waa tuuraa.
Baleeg.
Markaa ninkan horta
War ii sheeg.
Reerkana wax ugu filan inaadan waxna yeeli kara moogta.
War Waxaan kuu sheego, ragga ugu qalbiga wanaagsan TikToka waa Xalxalis, waa Yaanle, waa Gebi Xoog, waa adigo dadka, waa dadka waxba qarsana, bilaa cuqdadaa weeye. Dhammaan inta kale way cuqdadaysan yihiin.
Way cuqdadaysan yihiin.
Walkaa igu xeji, waa nin baad igu xejisay masaga aniga. War waa naxay, war waa naxay, wallahi waa naxay. Magacayda didid weyn baaba iga yeeda.
Caqilow, saaka Xalxalis qolbuu kasoo ballaarsaday, wuxuu yidhi dowladdaa saxan buu yidhi.
Waa caadi dee, waa caadi, waa dee waa saa, laakiin waa nin qalbi
Waa eeg, uu saxayey oo dowladda waa ku ixtiraamanaa Xalxalis.
Ku ixtiraam, laakiin
Dowladdiisa difaaco. War ilmaadareyaal, hala is ixtiraamo, hala is ixtiraamo.
Oo dowladda muxuu ku sameeyey Gaboose? Waxba kuma sameyn.
Kama xaafidka hala ixtiraamo, kama xaafidka hala ixtiraamo.
Waxa anigu waan halkan Waxyaabo kalaa la isku hayaa walaal, anigu waan ogey wax la isku hayo.
Laakiin la is ixtiraami waayana waa la iska dhaansanaya, moogta.
Marka laakiin waxaa kaa xiga Xalis, wallaahi nin baa ka xiga caqal jiifku, waa nin adag weeye, ugu soo dari maayo dad kale uma daba dhaqante.
Horta nin Caaqil Maxamed, horta nin wallahi ninka hadda saaxiibkeena gagaboosanayo wala xadhigiisa anigu waa ka xumahay. Saaxiibkayna Xalay habeen ma tahay? Wallaahi oo bilaahi, adiga arkay de nambarka Itoobiyaanka marka Somaliland lagu cayo, de lacagta hoose oo cararto. Huh huh, wallaahi malaa $50 oo ku hadala xalay waa ku kharash saan u ogaan lahaa ninkaa xaaladiisa.
Oo ma heshay marka ma lagugu geeyey Gaboose?
Waa lagu geeyey, haa, waa lagu geeyey, ma garatay? Ani horta ninkaa xukuumadda waxaan horta in maadeen runta ma kala sheegniyo. Xukuumaddu eeg, xukuumaddu waxay ka koobantay golo wasiiro, madaxweyne. Horta ninka Cabdiraxmaan la yidhaa, qaladka ugu weyn anigu nin ciddaan saara Cabdiraxmaan maaha, Caaqil Maxamed oo ma soo.
Tullahi raggu saaxiibka Allah baa basaasay oo sirdoonka madaxtooyada la qoray oo Ilaahay googiyay baan kuuri. Idinka warbahaya inuu islaaliya war ninkan gabay xog dadka wuu ogyahay, dalkana wuu ogyahay.
Ha, wogi wogi.
Sirdoonka wuu yaqaanaa.
Ay, maalkan inala joogaa markaa TikToka?
May, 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 ilalama joogay, wadankii uu jooga Hargeysa waa buu isaga laftiisu la
Waa kii ka yar wani oo kaa been bal ka yar ciidan garami ahayne isla lixda isku raacaan maca Ceergaabo miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sirdoonka Khadar buu shaqeeya, madaxtooyada la qoray, Ilaahay googiyay Najax Bedel, wallaahi baan kuuri.
Ah, may kaa.
Eeg, nin xidhan waa buu xidhan yahay, sidee baynu u aamini karnaa wuxuu sheegayo? 150 nin oo Garxajisa baa sheegaya inuu dadka xidhxidho oo Khadar qoray.
Mobilkiisa soo isagu haye.
Yaa.
Mobilkiisa isaga haye.
Ha, 20,000 oo cod baan ku duubo, xitaa dowladda baan ku tufo. Waxaan ku uri kolleyba codka waa dhegaysanaysaane, annaga hooyadii waa sida isku furanay.
Haye, isagaa haye laakiin.
Ha dee wari moobilada sooma baadhaan.
Haye, waxa haya laakiin kaa yar baa haya niyo mobilkii Gaboose.
Yaa.
Mobilkii Gaboose kaa yar baa haya.
Lama furi karo haddana passwordka kaga tegin mogta.
Waa iPhone, iPhone-ka lama furi karo.
iPhone lama furi karo, wuu haynayaa.
Lama furi karaa iPhone-ka, laakiin dee Hadday qaataan fur bay odhan lahay sama.
Ah, lama furi. Ha fur bay odhan, laakiin hadduu diido qofka ma qasbi karaan de. Ma diidi.
Oo walaal
Waa la qasbi, way dilaaneen, maxaad ka hadlaysaa?
Dhahaan.
Oo meesha
Oo walaal heedhe.
Jirba.
Kan Najax Bedel leeyahay sawka banaanka ka